Marka waan xanuunsanaya, marka hadalkeedii marka ima damqinaye, waxaa i damqinaya xanuunkii. Waan iska shaqaystay, haddana waan kusoo noqday, waxaan idhi, "Niyow, Ma wadi karayo.
Ma wadi karo."
Wuxuu uri, "Niyow, adiga shaqa ma rabtid? Miyaadan ogeyn in dadka banaanka taageen?" Marka dadka waxaa lagu horowsadaa Nairobi, shaqaaluhu aad waxay u dulman yihiin inay waxaa lagu boosasku waxay ku odhanayaan, "Miyaadan ogeyn inay jiraan dad banaanka taagan Ah, miyaadan ogeyn dad baa naga leen noogu jira?
oo faylku buuxaba?"
Ma nimcadaa kaaga yacni waxaa lagula dhaqmay sida inay ku gateen oo kale.
Naxariis daran.
Adigu marka ninkii baa wuxuu maqlayay sida layla hadlayay. Wuxuu igu yidhi intuu lacag jeebka ka soo saaray ninkii doctoorka ahaa, "Ninkaa haddaan arko waa u abaalgudi lahaa." Wuu yidhi, "Lacagta iska bixi, daawadana qaado, seexana."
Maasha.
Meeshii baan tegey. Marka waxaan ku uri, "Daawadii baa laga rabaa, waxaan kaa rabaa inaad lacagtii daawada i siiso." Markaasu wuxuu iigu jawaabay, igu yidhi, "Haddii aan moodayo inaad xanuunsanayso, shaqo kuma qoreen."
Haddii aan moodaya inaad xanuunsan doonto.
Haddii aan moodayo inaad xanuunsanayso, aad qof iska xanuunsanaya tahay, shaqo kuma qori lahayn. 2024kii hadda inaga tegey baa waxaan arkay ninkii. Waxaan ku uri, saacadda qaaligaa wadan jiray, soorka wadan jiray, shaqaalaha ku istaagi jiray. Wuxuu gu inaad iro gun baanahay oo waan ku xumeeyey oo nin ku xumeeyey oo khalad kugu sameeyey oo kugu tacadiyey baanahay. Waxaan doonayaa, niyahow, saddex arrimood inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi, meel halkan ahoo agteeda guriga, guryaha aan deganahay hadda, waaga aan deganahay hadda, gurya ka dambeeya aan deganahay. Haye, 3 bilood kiraas kama bixin. Wiilkaygina waa xanuunsan yahay, waa wiilkiisii curad. Wiilkaygina waa xanuunsan yahay oo waxaa naloo haystaa daawo. Marka meelahan aan wareegaya, bal waxaan islahaa kolaad qof garato. Hadda waa ninkii taajirka ahaa, waa ninkii gaariga wadan jiray, Sheerka lahaa.
Sheerka lahaa. Ballandarrada iigu weyna culuma iga soo qabsata. Inaan la shaqeeyana ma jecli, maaha inaan caayo. Anigu waxaan aaminsanahay ninka sheikha welimadiisa iyo welimadeedu isma keenayso. Sheegaa kaaga sheekeynaya. Anigu aniga communication coachingka bixiya, literatureka dhiga, ninbaa af Soomaaliga la qurux badnaada. Wadaadu iskool buu ku leeyahay magaalada. "Ah, Darwiish, adigaa Soomaaligaa bixinaysa, ii imow." Haye.
Kuwa waxaa jira tuuga. Weligaa maaragtay sheekh brokera, broker, wadaad broker weligaa maaragtay?
Maya, I never seen my
Nairobi baan ku arkaa wadaad brokera. Broker, brokernimadu ma aha in la shaqaysto, wax la kala gadaa ceeb maaha, laakiin broker dadka been u sheegay, dadka isdaba marinaya.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bahda CS Media waa idin salaamaynaa. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay Diini Darwiish. Diini iyo anigu waxaan soo wadnaa buug aada u qiimo badan oo la yiraahdo Aaya Reeb, oo ka hadlaya xeerka beesha Soomaaliyeed ee Ciise. Waxaana la yirahdaa buuggan Kab Dhexeeye. Laakiin maanta buugga ballantayadu ma aha, waan idiinsii ballaminayaa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka laga maro shaqada. Diini waa nin reer Nairobiya, muddo dheer ahaa Kenya wax ku bartay, ku dhaqan, ku ilmo dhalay, dee oday Soomaaliyeed oo reer Kenya. War bal dhibaatooyinka shaqada iyo dhalinyarada ee Kenya, Diiniyow, haya hadda soo dhawow.
Waa dhowahay bahda CS Media iyo ustaadkayga, dhammaantiin waan idin salaamaya si guud, dal iyo dibad inta joogtaba.
Allahu akbar.
Waa dhowahay. Waa sax oo muddo badan Nairobi waa deganaa. Waana sax, shaqooyinka horta Soomaalidu dhibaato badan bay ka maraan.
Waa run.
Waana ku dhowahay pagekaaga. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo aan adiga iyo howlwadeennadaada.
Maasha Allah.
Waxaana kala ka codsanaya bahda kugu xidhan inay bal odayga hore u sii riixaan.
Allahu akbar. Iyo bahdaadaba dee nin ummad Ilaahay ku xiran tahay baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo bahdeedana inay halkan usoo guurto.
Waa saas, maasha Allah. Diini, ummad badan baa ku xiran, aad baan u salaamayaa. Diiniyow, marka Nairobi la joogo, shaqooyinkuna waa yar yihiin, dadkuna waa badan yahay. Meesha waa lagu soo jaba, dhalinyaradii oo dhan baa soo aaday. Weliba anigii adigu gobolada aynu ka nimid ee Soomaaliya, candho dhexda, waqooyi iyo ilaa waqooyi bari, intaa dhexe waa la soo jaba, halkaana magaaladii baa la wada yimid. Shaqooyinkii oo yar, xirfadihii oo kooban, oon dadka xirfad lahayn, qofkii marka caqabada fara badan buu marayaa raadintii shaqada. Bal haye, adoo waaye aragnimadaada iyo intaad joogtay.
Horta niyahow, Horta dadka iman doona mustaqbalka Nairobi. Nairobi anigu waxaan imid muddo laga joogo, anu horta secondary halkan aan ku dhameeyey oo dugsigayga sare halkan aan ku dhameeyey.
Nin baa wuxuu i tusay nin yimid 1991.
1991.
Ha, marka anigu marka high schoolka markaan bilaabayay bay ahayd muddo hadda adigu dee 7 sano, 6 sano laga jooga, 7 sano qiyaastii. Adigu 2018kii ilaa 17kii meelahaasay ahayd. Marka nin baa wuxuu uri, ninkan wuxuu yimid 1991, marka dalku burburay buu Nairobi yimid. Marka yacni muddaan joogaa Nairobida oo muddo badan baan joogaa dee markaa. Marka nin baa wuxuu ku yiri, no, ninkan wuxuu yimid 1991. Macnaha waxaa rabaa dadka imaanaya la hadla.
Yeah, ha.
Wuxuu yidhi, niyo ninkaas waxba ma hayo. Adigaaga hadda harjadka ah laga yaaba inaad dee muddo yar joogtay ama marka adigu de qiyaastii ilaa 7 sano kalena waan sii joogay meesha, ilaa 8 sano kale, laakiin Kenya guud ahaan waqti horaan nimid.
Marka wuxuu yidhi adigaaga shalay yimidna waa harjadaysa.
Adigaaga waa harjadaysa, isaguna waxba ma hayo.
Waa run.
Oona ila dardaarmay, wuxuu igu yiri, niyow, Nairobi koodh weyn soo maarta, koodhka haysta
Waa run, Allahu akbar.
iyo kaba waaweyn baa lagala tagaa.
Waa sax.
Iyo yacni ha ku daahin. Yani markaad eegto qofku jaakad weyn busta, kaba buuro waaweyn busta, wax kala maayo, dadkuna waxay moodayaan waas horta Nairobi dadkiina imaanayo ama xirfad lahaada, horta waa meel qurux badan oo ganacsiga ku wacan, qofku wax haysta.
Waa sax. Waa sax. Sax.
Waxaan odhan lahaa dadka imaanaya bal at least xirfad la imaada, inkastoo dadka Kenyaanka ah eeba wax bartayba baan laga goyoon karinba. Marka wayna jiraan caqabado. Haddaan mawduuca caqabadaha ku noqdo, dadkeena xaggaa ka imaanayaana xirfad fara badan ma laha, weliba xoogaa xaggan koonfurta oo kale. Waa dadku xirfadba qaar ba makaaniga ah, ninba wuxuu garanaya sida dharka loo tolo. Ninba wuxuu dadka qaar ba waxay ku odhanayaan harqaanla muxuu yahay? Waa waxyaalaha la yaso, waa qaabdarra wey, ma fiicna. Nin dhar sameeya lama heli karayo. Marka qoladeena xaggaa ka timaada, weliba hawdka iyo xaggan mudugta iyo dadku inaysan xirfad badan lahayn baa laga qofka ugu fiican baa darawala.
We are storytellers.
Yes, we talk much.
Yeah.
Marka ani waxaan odhan lahaa dad imaanaysaan, yes, waa meel fiican imaada oo idinkama hor istaagina, laakiin kusoo talagala inay tahay magaalo adag.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Xirfadda waxaan ku keenay dhartolidee ayaanbaa waxaa weliba hawdka iyo mudugta aan isku xiree. Aniga iyo niman reer Mudug iyo niman reer hawda baanu ahayn. Marka waxaanu joognay magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga dalka Turkiga. Marka warshadaha laga shaqeeyaa, weliba warshadaha dharka iyo kabaha ku badan. Soomaalidu marka laba shaqay qabtaan, waxa la yirahdo çevre bana, inay wax rogrogaan oo tusaale ahaan bahalahan jantaayada ama boorsooyinka oo kale meelaha lagu tolo, boorsadaasay rogaan, xagga kale u qallibaan. Marna dharkay waxay ku sameeyeen tamliyiislaar, duntaa hadda shaatigayga dheeraadkaayoo kale iyo bay ka jarjaraan. Marka anagoo reer Mudug iyo reer hawd ka kooban baa warshad shaqa u shaqa tagnay. Markaasaa waxaa la yidhi markaan warshadihii aadaynaa, nimankii tala soo jeediyeen, ilaa waa rago, waa la sheekaysanaya. Waxaa la yidhi, nimayow, aan shaqaysano, ceeb ma aha, laakiin waxaan u baahannahay in aanu aadno warshadaha undergroundka ah, ilaan warshadaha qaybna waa kor u dhis oo wadan hormaray, qaybna waa dhulka oo hoos baa la qodaa. Ma taqaannaa reasonka aanu undergroundka u aadayno? Waxaan diidaynaa warshada adoo xamaalanayo oo boor miirana oo reer Mudug ah ina libaxsan ka taabta ama reer Burco ama reer Buuhoodle ah, inta mid ku yimaad inuu ku yirahdo oo meelkaana ka shaqaynaysa oo aad halka yani dadka xataa si shaqada uga faanaa. Harqaanlahan ku keenay markaan shaqadii tagnay waxaa nooga horreeyay Afgaani, Ciraaqi, Siiriyaan. Marka ayagu waa farsamo yaqaano, dharkay tolaan, kabahay tolaan, miis bay fariistaan, way naga mushaar badan yihiin. Annagii marka waxaan niri marka aragna lacagtii faraha badnayd oo tusaale ahaan marka anagu qaadanayno 700 oo leero oo lacagta Turkiga ah, ayagu waxay qaadanayaan 2,800 oo leero oo hadda xilligaa joogta, xilliga anigu aan ka hadlayo waa 2020, 2021 waaye, oo Turkiga lacagtiisu macno lahayd. Hadda sicir barar baa dhacay. Waagi dambe raggii reer Mudugga iyo reer hawdkii qaybo ka mida baa markii bareegtaanka la gaaro oo shaqaaluhu cunada intay soo qaataan miiska soo fadhiistaan, waxay dhaheen, ibar harqaanka. 4 bilood ka bacdi rag qayb baa harqaanlayaal ahaa. Ma garad? Waanuna qarsan jirnay.
Sax, maya, horta shaqada lagama faano.
Waa sax.
Adaa ku haystee, kaama gooya hadalkee.
Waa saas.
Annakoo badan baa nin baa wuxuu yihi, xirfadaadu maxay tahay? Marka anigu xirfad ma lihi. Markaasaan waxaan, I was form two, form three meelahaasaan ahaa, yeah, form two, yes. Markaasaa waxaa dhacday, anigaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, xirfadeeda?
Maxaa xirfadeeda diiniyo?
Waxaan ku idhi, anu xirfadeyda xirfad ma lihi, waana saxo ma lahayn.
Waa sax. Waa run.
Markaasaan computer yara barbartaa. Marka waxaan ku idhi, xirfad badan ma lihi, xirfad ma lihi, because aniga waxbaan baranayaa baan ku idhi.
Mid kalea lagu yidhi, "Walaadu xirfadaadu maxay tahay?" Suu yidhi, "Gaari baan kaxayn aqaanaa."
Darawal baana.
Ha, marka adigu ilaa shan nin, lix nin baan nahay. Mid kalea la weydiiyey marka oo dadkan Soomaalideena maaragtay, Soomaalidan aynu nidhaahno cadcadka oo kale ah.
Ha, Banaadiriyiinta.
Dadka ugu fiican weeye, Banaadiriyiin dadka ugu fiican weeye.
Waa saa.
Waynu caynaayo dad Soomaalida oo sidaas ka dhib badan.
Waa run.
Waxaa la yidhi, "Adiga maxaa taqaanaa?" Walaalkii, ani dharaan toli karaa udhaani, harqaalaan ahay.
Waa milindigii nimankii toli jiray wey.
Haa, aniga harqaanley aan ahay, xirfadaydu waa dhar tolis buu yidhi, dharkaan samayn aqaanaa.
Ee heer Baraawe. Waa saas.
Anigii markaa ninkaa marka hadalkiisii waan dhegeysanayaa, laakiin waan la yaabanaa ano ninkan xirfad dhar baan toli karaa maxay tahay? Ninka maxaa ka siiya qofka qolada iyadii kale waa ninkii baan ku qosolnay.
Waa run.
War adiga maxaa taqaanaa? War waxaa ma naqaanaa, naga tag. Mid reer Mudug ale, maxaa taqaanaa? Waxa allaala waxa dunida jooga halkaas oo dhig.
Waa run.
Adigu markii dambe hadalkii markii la rogrogay, kii dharka toli jiray
Baa la qaata.
Baa la yidhi, "Adigu soo bax. Haddaad gelinka hore shaqo hayso meel." Marka waxaa jirta xoogaa dharka la hagaajiyo, designerka oo sureerka iyo lagu talo dharka dumarka, wax walbuu yaqaanaa. Marka ninkii baa naga fiicnay. Maalinta waxaan arkay ninkii oo laba dukaan uga furan tahay moolalkan waaweyn ee Islii mid ka mid a, gaari wata, gabadh cad wata. Wareedhe, ninkii waagi markaan iskuulka dhigananay lalahaa, "Maxaa taqaanaa?" Ee lahaa, "Anigu waxaasaan aqaanaa." Sidoo kale Sweden markay aadaan ama Yurubta tagaan ama ay tagaan South Africa oo kale markii la tago oo kale, mar walba dadka successfulka ah Dadka xirfadda leh.
Waa dadka xirfadda leh.
Marka anuu dhalinyarada waxaan ku boorinayaa, yes, baro inaad wax barato, jaamacad barato way fiican tahay, laakiin adigu hadda iskuul baad soo dhigatay, soo maha?
Iyo jaamacadba.
Iyo jaamacad, soo maha? Proper fraction iyo improper fraction xagee ka shaqeeya?
Meelna. Xataa waxaan ilaawaa nin toonkii hebel toonkii dhowr iyo labaatankii qurub ee chemistryga lagu xifdin jiray Midh kama hayo.
Meelay ka shaqeeya maartad. Hase ahaatee waxaa shaqeysa ninka, ma aha inaan caayayno. Proper fraction, improper waa xisaab dhan oo dunida ku kala socota xisaab, laakiin yani sometimes it doesn't work. Marka waxaa lagaa rabaa adigii inaad xirfadii ku darto.
Waa run.
Oo pastry chefka, qofka sida qaxwada loo sameeyo yaqaan oo hotcake maqaaxiyaha Nairobi wuxuu kaga shaqeeyaa 1500 oo u dhiganta 1500 oo shilin, ama 2000 oo shilin bay qaar ku shaqeeyaan. Meelaha waaweynka waxaa lagaga shaqeeyaa 2200 meelaha qaarkood. Yacni qof xirfad inaad leedahay waa very important. Xitaa markaad booska isku dhacdaan, mar walba qofka aan xirfadda lahayn baa la caydhiyaa. Ka xirfadda leh kambaniga muhiimka waa lama caydhiyo. Marka waxaan idinkula dardaarmay inaad xirfad barataan, dhar tolis ha noqoto, kaba tolis ha noqoto. Hadda ani adigu marka anigu meeshaan ka fundi waa laisku caayaa. Fundi waa ninka ugu fiican. Maalin dhaweyto mid yaraan dhalay baa daaqad jabiyey. Garhkaan qabtay garhka. "Walaalo, ii samee." "Maya, waqti ma hayo." Saasuu saacaddu eegaya. Waa fundigeena isku caaya, waxaan fundiga ah.
Waa run.
War waxaan kaba tolaha abeen, laakiin halkan ninka kabaha tola Kenya waa qaali. Ninka albaabada sameeya waa qaali. Ninka alwaaxyada iyo sariiraha sameeya, waxaas furniture xun weeye. Waa midta idinku dadka aad baad u maagtaan. Annaga reer Xawaanaha qolada reer baadiyana lagu xantaa.
Hadalkaa noo fadhiya.
Maanoo Geelle.
Waa saa.
Maanoo Geelle baan waxaa la war maanoo Geelle baan gaari wadi karaa.
Allah.
Bal ka war, yani halkaasay naga maraysa. Marka marmarka qaarkood way fiican tahay, it's better for you inaad xirfad baratid. Annaga hadda, anigu hadda dee daa 30aad baa ku jiraa oo 30-ka hadda gelaya. Wallaahi waxyaalahan ka shalaayo waxaa ka mid inaan xirfad intaan yaraa aanan baran. Marka ha la barto, ha laga faa'iiday. Haddaan gebgeb leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Diini Darwiish Xaashi. Waa runtaayo walaalow, xataa qofku markuu xirfad leeyahay wuxuu isku bedelayaa mustaqbalka entrepreneur, qofku inuu isagu wax yeesho. Freelancer inuu noqdo. Hadda sooma arag niman gundhiskeenii aynu inagu dadkeenii kabaha ku tali jireen iska wato, fix gareeya weyfiyadatin guri walba saasuu samaynaya. Marmarka qaarkood waxay samaynayaan ayaga hadday rabaan kaska kay maanta sameyn maya, kan kale hadday rabaan dhadkaa siinaya si ay uga shaqaystaan. Waa xirfadlayaal. Guryaha Soomaalida oo dhan iyaga gelgeliya, waana Kenyaan. Hal nina oo Soomaaliya wifiga dhiilkiisa wuu soo xiran karaa, laakiin asagoo fix garayn kara kuma jiro.
Technician ma haysto.
Technician ma haystaan. Ninkaasna wuxuu wataa gundhis yara oo wax ku furfuro. Bahalkan isbaagada la gelin jiray baa irsaaqadiiso dhan ay saaranta. Maanta ku imaanaya 500 buu kaa qaadanaya. Hadduu 20 unit maanta soo maro oo min 500 ka diirto, ninka caawa wuu ka jiifaa magaalada.
Ha, waxaa kaloo jira dadka Ha, way jiraan horta dadka aan xirfadda lahayn laftarkooda rafaad badan bay maraan Nairobi.
Waa soft skill yar. Waa run.
Oo tusaale ahaan oo kale Nairobi shaqada qayb dadka waxaa lagu geeyaa qabiil.
Inta horta shaqo caadi dad loo shaqaalaysiiya waa dhif iyo qaliil dadka ganacsatada Soomaalida ah. Dadka qabiil baa lagu geeyaa. Waxaa la imse shaqaad kasoo shaqeysa Nairobi?
Ah, hal meel.
Hal meel.
Ha, inta kale anigu anaa waxaan ahaa.
Anigu waxaan ahaa warato. Waratada waa taqaanaa, peddlers bay dhahaan ama hawkers.
Hawkaas.
Warataan noqday oo miis dadley waan kasoo shaqeeyey. Waiternimo waan soo maray oo shaqo waiter waan kasoo shaqeeyey. Dukaan waan iibiyey, boorsooyin waan gaday.
Dee waa ku dhalan gaadha meesha adigu.
Musqul Xitaa musqul. Dadku adoo inay ila yaabaan balle waxaan muxuu wax ka sheegaya. Musqul xitaa aniga waa kasoo shaqeeyey.
Allah.
Sifa aan u survive garay Nairobi, xaalad adag baan kusoo maray. Ama dadka Nairobi waxaad arkaysaa nin biilkii laga bixinayo, waxbara laga kari laayahay. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo support haysta, haddana fursadihii aan ka faa'iidaysan. Anigu fursadahaas ima soo marin Nairobi. Aniga waqtigaan kusoo aaday waa waqtigii dadka aan la soo dhaweyn jirin ee qof waliba albaabka kaa xidhanayo, qofka ehelkaaga ah uu kaa dhuumanayo. Hadda dadka Nairobi jooga dad caadi ah aad moodaa inay dadka soo noqonayaanoo, laakiin waaga aniga aan joog kusoo aaday waqti qof waliba intuu saa ku eego kore orodnaad waxaan qofkan sidaa muxuu ahaa. Waqtigaasaan kusoo aaday, waqti adag baan kusoo aaday, waqti aan la isjeclayn baan kusoo aaday. Inkastoo haddaba sidii tahayoo mahmaah, horta Soomaalida markay mahmaahayaan Been ma mahmaha.
Been ma mahmaha.
Waxay dhahaan derbi Kenya iyo dad Kenya midna dhaxanta kaama celiyo. Waa sax. Markaad eegto hadda Nairobi, waxaad arkaysaa qof in adeerkaayo ladan, haddana koob shaha kuma siin karo, oduu kaa dhumana, isagaa tiisii haysataa baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa adigagaas inaad qof marti soori karin. Halkii annaga wadankeeni markaan ka nimid, Soomaaliya markaan ka nimid, waxaa Anigu waxaan garanaya gabdha aanan garanayn baa gurigeyga joogi jiray.
Guri walba uu bulsho qaado ahaa.
Hadda habaryartay oo kale, Allah ha barakeeyo habarta Ubax oo kale, habaryarahay oo kale, markaad gurigooda eegto waxaa la odhan jiray ba Ubax, ba Xayaad, ba Xamdi, ba Faadmo, saasay ahaayeen.
Bahdu waa bulsho.
Waa bulsho, yacni guriga la iska buuxaa, odayaashu ma joogaan meelahaas, laga yaaba qaarkood qaar waa dhinteen odayaasha. Marka yacni guriga waa la buuxay, yacni guriga waxaad garan gabadhaadan garanayn baad gurigii joogtaa.
Shaaha dabka lagama qaado asaga.
Gurigii gabdhaa imaanaya, odayaal baa imaanaya, hebel baa martiyo yimid, ehel baa yimid. Waxaa lagu odhanayaa ninka ayeydaadii ma garanaysaa la odhan jiray Xaali, gabadha ilma adeerka ahaayeen, gabadhay dhashay baa dhashay baa lagu odhanayaa.
Dad Qaraabo leh.
Dee halkana walaalkaa baadan koob shaa u shubi karin, hooyada iyo aabaha dhaleen.
Allahu akbar.
Hooyada iyo aabaha ay dhaleen. Macnaha waxay ku tusinaysaa inaysan yani qaabka ay u samaysan tahay dadka miyaa ma garan karay, laakiin Or business oriented loguma meeshan as break la samayn karo.
Waa magaalo business oriented ah.
Nairobina waxaa joogi karaa laba nin oo keliya. Nin la biilo, sida dumarkii inta biil laga bixiyo bishii biil loo Maya, war waabaa la biilaaba, waxa ma qabto, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexdo, sana dhalinyaradu u badan tahay.
Wixiisaa burbursada.
Walaashiisa waxaa laga yaabaa ama Yurub barafka xaaqaysa
Stress ayo.
ama walaalkiis ama aabahiisaa biila. Waxba ma qabto, wuu labistaa, telefon iPhone buu sitaa, xoogaa sawaaxili ku hadla. Waxaa laga yaabaa inuu wax bartay oo high school dhameeyey ama waxbarasho u dhameeyey, laakiin waxba iskuma dayaya. Wuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexdaa, wuu soo kacaa, kiradaa laga bixiyaa, familkiisaa kaa iyo nin ninka tegey.
Hasla.
Hustler oo subaxii 6 in the morning intuu kaco dukaanu shaqo taga, 15,000, 20,000 ku shaqeeya, rafaada, silca. Marmarka qaarkood isagoo bishu aakhir tahay shaqada laga cayriyo, humiliation lagu sameeyo, la bahdilo. Ninkaasaa ku noolaan karaa. Dee nin xiniyaha dhal kusoo aasay Nairobi, meel qof bili-aadana oo nin jilicsan horta meeshan Xero military oo kale wey.
Looguma tegi.
Laakiin waxay ku fiican tahay xoogaa businesska maaragtay qofka hadduu Haa, qoladeed dee, laakiin qoladeena hawdka horta bahashan qabqab iyo buryo tuurey kama shaqeeyaan meeshan, wadan horumaray weeye.
Ninkii lacag haysta waa u kala soconaysa.
Anu waan maagaa. Mudugta iyo af Soomaaliya waan daadshay kama jirto. You have to go to school, waa inaad wax baratid. Meeshan inagu waagan yaryarayn waxbarashada laynagu baryi jiray ee la odhan jiray waryaa kaca iskuulka aad, orod malcaamadii qabo ama dugsigii aad. Maanta private-kiibu u gooyey, ay waalidkeen kab iyo ul inala daba taagnaan jireen.
Tan cidna kuma daba taagna.
Halka may waaba laysku caayaaba, waa hujasoma baa lagu leeyahay. Micnaheeda ma taqaannaa? Waxba maad baran weye, waa laysku caayaa. Maalin baa laba nin baa anagoo masaajid ku tukanana baa waxbay isku qabteen. Ma aqaan waxay isku qabteen, adigu way isyara afdhaafeen. Markay is afdhaafeen ba way murmeen. Marka maxay isku caayayaan ma taqaannaa? Anigu jaamacaddaasaan ka soo baxay, waa laisugu faanayaa.
Yani xataa rankiga jaamacada.
Ha, anigu jaamacaddaasaan ka soo baxay.
Makerere University baan kasoo baxay.
Adna tanaad ka soo baxday Privateka.
Kenya. Maya, dee wuuba caayayaaba aniga miyaad iga aqoon bada shahaadadooda la soo bax. Anagu aniga mid kaloo aanu saaxiibna una waxaan ma isfeeraan baanu taaganaa, feerkii baan sugaynaa. Iyaguna maxay isugu faanayaan? I went to school, waxbarashaan aaday.
Tacliin.
Marka xitaa aqoon ahaan haddaadan lahayn, haddaadan laba Sawaaxili ama laba Ingiriisiya tuuri karin, haddaadan xirfad You cannot, you can't, ma samayn kartid.
Tani ku soo dhaweyn mayso. Adaa ku watee, maadaama intaasoo shaqa aad kasoo shaqaysay, qisooyinka kuula yaab badnaaya ama boos kaa qabsaday ama goob shaqa kaa qabsaday, bal midhiya laba.
Horta niyahow, horta qisooyin badan baa aniga iga soo maray.
Waana cibro, waa dil cibro annaga waxaanu sheegayno.
Aniga horta maqaaxi baa muddo badan ka shaqayn jiray. Waxaana igu kalifay duruufta oo iskuul markaad dhiganaysa, ani British systemkaan bartay oo school day la aadayo oo 6 inta la kaco 3da galabnimo la imaanayo ma aadin. Waxaan aaday iskuulkan British systemka oo mar dambe Afrikaanka soo gaarayo. You go to school 5 hours baad aadaysaa oo 6 baad kacaysaa, 10ka barqanimaad ka baxaysaa. Marka 10ka barqanimo markaan ka baxo, waxaan aadi jiray shaqo baad aadaysaa ilaa iyo habeenkii 9ka 10ka fiidnimo baad shaqaynaysaa. 12 saacadood waagaa la shaqayn jiray, hadda 8 baa la shaqeeyaa ama 7 baa laga yaabaa marka qaarkood. Marka duruufta marka waxaan is see u survive garaysaa waxbarashada. Marka waagaa qofka iskuulkaas dhigtaa wuxuu ahaa very bulky. Marka anigu waan ku rafaajiy, inkastoo dad marka qaarkood support iska heli jiro, qof bini aadan Soomaali iska kaa caawinaya markuu ku arko duruufta aad wax ku baranayso. Bes marka waxaa dhacday kow horta waxaa iga Soomaali nin baa u shaqayn jiray iyo gabadh. Marka ninka iyo gabadhu meesha shirkay ku ahaayeen.
Ah, iyaga yani share bay.
Shirkay ku ahaayeen. Marka gabadhaa ka xoolo badnayd.
Oo sheerka ku badnayd.
Marka loo eego gabadhaa xoolaheedu badnaayeen. Isagu wuxuu iska ahaa xogaa yar buu ku lahaa, shaqaalana uu ka ahaa. Marka isagu wuxuu haystay managementiga shaqaalaha iyo kala toostoosinta. Adugu supervisor yar baa ka hoos shaqayn jiray. Supervisorkaasna innaga waxba nama dhaamin. Bes marka waan xanuunsaday, anemia waxay igu dhacday. Nairobina qabow hadda waxoogaa, Nairobi waa meel qabow cimiladeedu.
Weliba haddadaanan ku jirnaa xilliga qabowga.
Ha, July waa qabow Nairobi. Marka waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baan u tegey. Marka dadka anigu ma yihi dad waxaa jira marka dheg laga qaata 12 matalan dhowr dhowr.
Adigu wax aad yani ku culaysiyey unbaa sheegataa.
Haa, maya dee xataa hadeertadan la joogo inuu xanuunku rido mooyaane ma aqaano seexo, tabtaasaan ahay. Bas Ilaahay amarkiisa marka biyo badanna maan cabi jirin. Adigu keliyahay baa yara xanuunay, dhiig la-aan baa igu dhacday. Dee qof maalinkii oo dhan iskuul, subaxiina 6 kacaya, habeenkiina 9ka aadaya, naftu waxay u baahan tahay xoogaa nasiina ama ogtahay. Marka 5 bilood 6 bilood baanan maalin aanan nasanin. Marka waan xanuunsaday, ninkii baan u tegay, waxaan kula booskaygiiyo waan xanuunsanahay, waxaan u baahanahay dhakhtar. Marka waxaan dareemayaa inaan yara wareerayo. No, ninkii wuxuu igu yiri, "Niyo shaqaalaha, niyo orad shaqaysanayo adiga, orad shaqayso."
Naxariis dara.
Haa, bas marka gabadhii baa meesha joogtay. Marka boosadii baa markaa timid oo de qofku markuu ladan yahay waa calool dharagsanay, calool baahan kama naxdo, moogta. Islaantii aan u shaqayninay boosada ahayd baa markaa meesha soo istaagtay. Marka aan wax dhuubanna waan ahaa, aniga mid kale aan saaxiib nahay, Qalooco la yidhaahdo. Marka waxay tii, "Wanow dadkan dhuudhuubanaad shaqada qoraysaana maxay dad naflo maxay ahayd dadkan wada urgufka? Wanow dadkan ama shaqada ka cayri ama waxaan dadka ka qariyay customerka yaysan macnaha hadda say noola hadashay si aan yaro wanaagsan Marka waan xanuunsanaya.
Bini'aadantinimada ka baxsan.
Marka hadalkeedii marka ima damqinaye, waxaa i damqinaya xanuunkii. Waan iska shaqaystay. Haddana waan kusoo noqday, waxaan idhi, "Niyow, Ma wadi karayo.
Ma wadi karo."
Wuxuu uri, "Niyow, adiga shaqa ma rabtid? Miyaadan ogeyn in dadka banaanka taageen?" Marka dadka waxaa lagu horowsadaa Nairobi, shaqaaluhu aad waxay u dulman yihiin inay waxaa lagu boosasku waxay ku odhanayaan, "Miyaadan ogeyn inay jiraan dad banaanka taagan Ah, miyaadan ogeyn dad baa naga leen noogu jira?
oo faylku buuxaba?"
Ma nimcadaa kaaga yacni waxaa lagula dhaqmay sida inay ku gateen oo kale. Adigu ugu dambeyntii marka anoo alaabo wada, cabitaano iyo wax wada shaqeynayaan, istaaga ka dhacay, because saacado badanna waan soo shaqeeyay, xanuunna wuu yahay. Istaagan ka dhacay. Istaagii markaan ka dhacay, meel farmashiyo halkan ah oo markaa noo dhaweyd baa lay geeyey farmashiga. Marka saasuu dhakhaatiirtu doo kale experience badan yihiin. Xidhno ninkan dhiig la-aan baa hayso oo faleen buu igu xidhay oo irbad buu igu dhuftay oo dee adigu waa i daaweeyey ninkii. Marka waagaas hadda waxaa laga joogaa muddo adiga de waqti badan baa laga joogaa. Baa waxaa dhacday dhakhtarkiiba marka wuxuu yidhi lacag yaro dhowr kun oo shilin ah baa lagaa rabaa.
Adoo lacag ilaa 40, $30 ku dhow, $30 ku dhow baa laga rabaa. Marka mushaharkayga marka loo eego $30 dee waa wax yar oo xoogaa kala bar hoose, adigu waa boqolkiiba adigu waxay ka noqonaysaa 30 oo kale, yacni way kala baraysaa mushaharkayga. $60, $70 baan ku shaqaynayay waagaa. Bes marka waxaa dhacday, booskii baan soo wacay. Marka waxaan wacay telefonkeyga baan qaatay, booskii baan qaxay soo waxaan macallin booskaygiyo waxaa laiga rabaa Lacagti daawada ee iga bixi.
Intaas.
Wani anu manaa ku xanuunsanayo, miyaadan wax seef garaysan, mushaar baan bil walba ku siiyay.
Naxariis daran.
Adigu marka ninkii baa wuxuu maqlayay sida layla hadlayay. Wuxuu igu yidhi intuu lacag jeebka ka soo saaray ninkii doctoorka ahaa, ninkaa haddaan arko waa u abaalgudi lahaa. Wuu yidhi, "Lacagta iska bixi, daawadana qaado, seexana."
Maasha.
Meeshii baan tegey. Marka waxaan ku uri, daawadii baa laga rabaa, waxaan kaa rabaa inaad lacagtii dee daawada i siiso. Markaasu wuxuu iigu jawaabay, igu yidhi, haddii aan moodayo inaad xanuunsanayso, shaqo kuma qoreen.
Haddii aan moodaya inaad xanuunsan doonto.
Haddii aan moodayo inaad xanuunsanayso, aad qof iska xanuunsanaya tahay, shaqo kuma qori lahayn.
Oo bini'aadanku geeri iyo xanuunba waa loo joogaya.
Aniga taasaa Nairobi ga soo martay. Haddaan u malaynayo weliba si jees jees leh, haddaan moodayo inaad iska qof xanuunsanaya shaqa, bullshit baa tahay niyo. Waxaan ku hadday saas tahay, mushaarkayga haddaba isi bisha 9 27 bay ahayd. Marka shanta bishaan mushaar qaadan jiray. Wuxuu guri shanta bisha ibo. Waxaan ku shanta bisha ma doonay, shaqadaada waa ka tegaya siinaya, waxay gaartay 27 casho iyo xisaabi waa kaa tegaya. Niyo ma inaan askar kugu wacdo doonaysaa? Niyo iska baxa. Marka anigoo yara duruufaysan oo aan wejigaygu fiicnayn oo niyaddeedu fiicnayn baan shaqadii ka tegay. Ilaahay amarkiisa marka midba midna dadka waan u sheegayaa. Horta waxay dhahaan haddii albaab kaa xirba, albaab baa Ilaahay furaa.
Waa run.
Meesha marka aad joogto, risqigaaga hadduu ka go, meel kale Ilaahay laga yaabaa ka wanaagsan inuu ku wado. Marka adigu waa niyad jabay micnihi, waxaan islahaa maanta waad dhimanaysaa, sababto xitaa iskuul baa isugayey, duruuf baa isugaysay, ma aanan rajaynaynin ha inaan support kalena ma haysan.
Soo dhigan.
Bas adiga almuhim almuraad, daawooyinkii marka qofka markay ku dhacaan waa ka hurdooda qofku.
Waa run.
Intaan hurdooni aan laba ragcadood baan tukada, Ilaahay baan iska bari, waxaan Ilaah xanuunkan iga dulqaad, duruuftan aan ku jirana Iga saar.
iga saar.
Waan seexday. Saa shaqaalihii oo dhan baa iyo customerkii baa ogaaday oo mid ka mid ah midhaa dadkii u sheegay dee meesha dadkii baa isoo raadiyey, Qaar baa lacag ii soo diray.
wixii kugu dhacay inay sarajoog ka dilaantay. Allah.
Qaar baa adigu marka shaqadii shaqa ka fiican baan horta helay.
Alxamdulilah.
Shaqadii Muddo kooban gudaheed baan shaqadii shaqa ka fiican helay.
Shaqa ka fiican.
Adi almuhim almuraad waa soo kokoobayaaye. Waan iska tegey. Shaqadeydii baan watay, danahaygii baan watay. Ilaahay amarkiisa waanigii social media soo galay.
Maasha Allah.
Aniga caan ka noqday xogaa dee anu inaan caan ahay ma aaminsan, laakiin dadku xogaa yara barteen. Muddo hadda laga joogo 2024, 2024 kii hadda inaga tegey baa waxaan arkay ninkii. Waxaan ku uri saacadda qaaligaa wadan jiray, soorka wadan jiray, shaqaalaha ku istaagi jiray baa anigoo intaan lacag TikTok ka helay game ciyaarnay buu i qabtay. Oo lacag TikTok ka helay, xogaa kaloo lacag kalena meel iga soo galgaleen.
Adigu ladan.
Anoo jawi degan ku jira buu ii yimid 2024kii. Then markaas wuxuu igu yidhi wuu isalaamay. Marka waan garan waayay dee ninkaasoo laba lafood u ahaa, waan garan waayay. Wuxuu igu yidhi, inaad gun baanahay oo waan ku xumeeyey oo nin ku xumeeyey oo khalad kugu sameeyey oo kugu tacadiyey baanahay. Waxaan doonayaa niyahow saddex arrimood inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi meel halkan ahoo agteeda guriga, guryaha aan deganahay hadda, waaga aan deganahay hadda, gurya ka dambeeya aan deganahay. Haye, 3 bilood kirays kama bixin. Wiilkaygina waa xanuunsan yahay, waa wiilkiisii curad. Wiilkaygina waa xanuunsan yahay oo waxaa naloo haystaa daawo. Marka meelahan aan wareegaya, bal waxaan islahaa kolaad qof garato. Hadda waa ninkii taajirka ahaa, waa ninkii gaadhiga wadan jiray, Sheerka lahaa.
Sheerka lahaa.
Cuqubadaadi baa nagu dhacday buu yidhi. Waxaan ku riniya maxaa dhacay? Adigu waa xog waraystay. Horta dhakhtarkii baan tagnay, cunugii, daawadii, wixii marka aan xallin karay. Marka waxaa ii soo baxday laba arrimood. Niyo maanta waa maalintaadii inaad aarsato
iyo
iyo inaad iska cafiso. De waa tii Ilahi subxana watacaala walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, yani inaad dadka cafido ood qofkii cafido iyo inaad aarsato. Marka waxaa ii soo baxday, Allah naxariis, awogii baan saaxiib lahaa, wuxuu odhan jiray, wanio ninku haddii ninka ragga la xumeeyo, jira ninka ragga ahi caloosha waxba kuma qaado, weliga haddii lagu xumeeyo kasii daa buu odhan jiray.
Waa runta, laandheernimo.
Allah u naxariista awogii Cismaan Wadacad. Ha, marka tii baa igu soo dhacday, waa iska cafiyey ninkii oo adigu xoogaa wixii aan la xallin karay waan la xalliyey. Dhowrkii bilood ee kiradii ku taagna waxaan kala qayb qaadan karay waan kala qayb qaatay. Waxaan ku uri ii waran. Wuxuu ihi meeshii aad ka shaqaynaysay baa waxaa qarxay gaas.
Kuukaradii mid ka mid a ayaa geeriyooday oo midhaa meesha ku geeriyooday.
Ku dhintay.
Meesha ku dhintay. Meeshii baa gubatay. Marka xoogaa dowladda baa fine kusoo rogtay, laysankii baa laga qaaday. Islaantii stresskii shil bay gasho, lug bay ka jabtay, taajiradda ahayd. Yacni muddo yar bay ku fakhriyeen.
Wixii oo dhan baan garoobin.
Marka maxaa yeelay dulmigii shaqaalaha ay u geysan jireen. Ninkaas waxaan xasuustaa mid shaqaalaha ka mid oo miskiin ahoo Cabdijabaar la odhan jiray, hadda Maraykan buu jiraan, saaxiib nahay. Wuu dhirbaaxi jiray, saasuu wuu dhirbaaxi jiray. Anugu inkastoo aan dadka dagaalka marmanayo, dee aanan ogolaan jirin waxyaalaha qaar oo sectorka.
Waa sax. Hadal ha ku yirahda, laakiin gacani.
No, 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 anugu dagaalkayga waagaa hadda oday baa noqday.
Waa sax.
Marka Cabdi ninkii markaan sheegay wuxuu ma ninkii wuxuu alxamdulilah wir haddii Ilaahay faqri ka dhigay. Marka Ilaahay markuu leeyahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Macnaheedu anigu isma lahayn ninkii kibirka badnaabaa caawinaad ku weydiisanaya.
bayna annaas.
Ninka taasaa ku dhacday. Marka dadkan lacagta haysta ee Nairobi jooga ee caloosha ka xoqanaya ee shaqaalaha ku tacadinaya ee edabta daran ee aan arxanka lahayn ee dhaqanka xun. Ninbaa mid aanu dukaan baan ka shaqayn jiray, mid sidan oo kale dukaan nagu agdhagan lahaa. Kabihiisa intuu bixiyo odhan jiray, "Waryaa hebelow," wiilka dukaanka uga shaqeeya, intuu kabihiisa bixiyo, "Waryaa hebelow, orod ii kaxee, ii soo nadiifi kabihiisa."
Oo macnaha hoos iigu gee kaba. Ma adigu geysid?
Mar maya, soo tirtir adigu, maradaa qaado, tirtir kabahayga. War waxyaalaha Nairobi ka jira marmarka qaarkood shaqaalaha ku dhaca waad yaabaysaa. Haddana cilada jirta labor wax la dhahaa jira oo In laborkii ma garanayaan Soomaalida.
Waa sax. Waa Labor rate.
Labor ratekii ma garanayaan.
Soomaalidu.
Haa, qofka gabadha Kenyaanka haddaa isku dhacdaan ama ay ku suugarayso, hadday lawyer fiican haysato ama ay qof wax bartay tahay, waxay samaynaysaa lagama yaabo, wuu ka baqaya qofka Kenya because ID buu leeyahay, uu dacweynaya. Laakiin ka Soomaaliga tacadi fara badan baa.
Xataa commission yar baa laga inay bixiso bishii 500, 400 oo kale ay labor unionka ku bixiso.
No, qasab bil walba hadday shaqayso waa laga jaraa. Marka macnaha waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a yacni tacadi fara badan. Waxaa kaloo ka mid a ixtiraam darrada. Qofkii inaad ku shaqaysato sidii yes, qofka shaqa idinka dhaxaysa, laakiin qofkii inaad ixtiraam weydo. Shaqaalaha laftirkooda inaynu moogtay cadaaladda lagama taga moogtay. Waxaa la rabaa iyaga laftirkiina, idinka laftirkiina. Soomaalida waxay tiraa bartiis yaqaan bare uma kororto inaad meeshii taagnaato. Anoo weligay hadda meeshaan joogo, haddii madaxweyne Soomaaliya laiga dhiga xitaa ama boqorka, Ilaahay baa boqore, anigu u malayn maayo inay yacni wax ka weyn baan rabaa micnihi. Barta hadda aan nolosha aan ku suganahay ma ku qanacsani.
Waa saas.
I need to go. Marka weliga maskaxda waxay iska ahayd inaan horey u socdo. Marka waxyaalihii iga soo maray bay kamid tahay in la yidhahdo haddaan moodayo inaad xanuunsanayso, shaqa kuma qoren.
Allahu akbar. Adiga kuwa tee in adeerow, anigu researchyo fara badan baa Nairobi ka qora. Sheeke la yiraahdo nin ragadila baan marka qora. Marka nin ragadila intaanan qorin, waxaan la kulmay ugu yaraan 50 boos iyo boqolaal shaqaale ah. Waxaan weydiinayay same questions. Dhalinyarada waxaan weydiinayay, maxaad mushaar qaadataa? Horta waxay ka sinaayeen, weliba meheradaha aad looga shaqeeya, 25,000 ninka ugu laadheersan, 30 kun Haa, adigu $200, 150.
Wayba badan tahayba, ninkaa taa haystaa. Way ku badan tahay buu taagan yahay.
Way ku badan tahay. Boosaskana waxaan fiirinaya ballantooda. Waan la ballamaysaa, wuu goynayaa ballantana, marka hore ma diidayo. Yacni Nairobi dhaqanka ay leedahay waxaa ka mid ah. Marka waan kuu soo wadaa sababta keeni doonto. Waxaan ku dhahayaa Diini Darwiish aan ku arko nin macdaar la ama meherad la ama meel labaad, Ilaahay naftaada ku hanuunin mayo inaad tirahdo Maxmed waa mashquulsana ee mar kale inooga dhig. Oo ustaad, waa is arkaynaa. Saacaddii markii la gaaro qofka arki maysa. Work ethicskana ka mid ma aha anshaxa shaqada iyo maamulka qayb kama aha ballandarradu oo waxyaalaha kambaniga reputationkiisa hoos u dhiga. Marka waa markaan rigadil. Marka waxaa ii soo baxday experiencega iyo skillka, waxaa la opportunityga iyo experiencega baa isku mar qofka yani booska ee Nairobi u wada kulmay. Tusaale, adigu inaad soo shaqayso oo kasoo shaqaysa meherad oo kasoo shaqaysa dukaan oo kasoo shaqaysa suuli oo meelo badan kasoo, waxay kaa dhigta rag yaqaan. Maanta haddaad meherad furato ama dukaan furato, waxaan ku kalsoonahay wiilka yarkaa ama gabadha yartaa oo kuu shaqaynaysa dhabbadaad adigu shala soo martayna maanta maraysa inaa xuquuqdeeda ogashahay. Laakiin maxaa weye dhibaatada tanu? Ninkan booska ee Nairobi ganacsiga ku leh, oday adeerkiisa oo taraagla ah oo Maraykanka jooga baa intuu lacag u soo diray buu wuxuu yidhi, warniyow, 70%na anaa leh, 30%na qaado.
Waxaana inoo maamul.
Waxana inoo maamul. Marka maxaa dhacday? Waa nin aan darawal ahayn oo gaari Hilux loo dhiibay.
Marka muxuu samaynayaa? Sheelaruhu gelinaya, furahana waa ku istaaraya, derbigaasu ka jaraya. Wuu ogyahay derbigaa in laga jara inaanay fiicnayn, laakiin maxaa u keenaya? Xirfad darrada. Marka maxaa u wada kulmay? Experiencega uu hadda ku baarbaarayo iyo opportunity ba isku mar albaabkoodii furma. Mayla socotaa?
Si nadiifa.
Marka ma ahan dad yacni rag yaqaan ah, rab yaqaankuna uma badna. Iyagoo culamo ah, iyagoo culamo ah, waa kuu socolinaya. Iyagoo fiiri, nin labaa lagu qaata inuu rabbina yaqaan, ragna yaqaan. Rag markaan ku leenahay, niman ka hadli mayno. Al rijaal kelimada laleeyahay rag iyo dumarba waa ka koobanta oo luuqad ahaan qofku waa inuu dadna yaqaan, walaalow, oo dad qiimihii garanayo, Ilaahayna uu yaqaan. Labadaa hadaa diiniyow taqaanid, ina adeerow, waa ka laandheeraynaysa waxyaalo walba. Haye.
Yani waa saxo, arrintaas horta way jirtaa. Badanaa dadka Soomaalida experience badan. Weligaa maarata company Soomaaliyeed marka laga reebo shirkadaheena waaweyn. Shalana waxaan malay arrintaa inaan markuu sheegay.
Oo 30 sano jira.
Oo 30 sano jira maaragta. Weligaa company Soomaaliyeed oo 30 sano jira maaragta? Weligaa Hadday jiraana waa hal iyo laba.
Waa yar yihiin.
Waxaa jira supermarket halkan ku yaala 1984 la sameeyey, 1984. Meelo badan buu Kenya kaga leeyahay, kii kale Uganda waa ku yaala, Tanzania waa ku yaala, meelo badan. Waa supermarket waxaa aas-aasay wiil dhalinyaro ah oo arday ahaa. Lacag uu aabihii ka geeriyooday, may boos aabihii ka geeriyooday buu ku furay. Maanta waa taasaa, 40 years bay shaqeynaysaa, carruurtu awooha u ahaa baa ka shaqeeya. Marka ma jiro yacni qof Soomaaliyada vision kale. Horta Soomaalida cilada kale ina haysta waxa aqoon darri wax la yidhaahdo, oo wax walba yaqaan baynu nahay. We don't go to school. Hadda anigu markaad rabtid inaad luuqadda Ingiriisiga baratid, waa inaad ABCD ka bilowdaa. Ma aha inaad ka bilowda Ma aha inaad ka bilowdo "How are you?"
Inaad fahantid ma.
Lama rabo. "How are you" ma shaqeysa meelmarka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa inaad ka bilowdid ABCD, waa inaad Waad ka bilowdid.
From the scratch, dhulka.
Weligaa xitaa haddaad darawalnimo baranaysid, dhulka ka bilow. Haddaad baranaysid sida baabuurta, yani sida guryaha loo sameeyo, dhulka ka bilow. Haddaad harqaan la noqonayso, dhulka ka bilow. Yani waxaas maxay kaa caawinayaan? Wax fara badan bay kaa aqoontu mar sideeda banaanba yani malaha. Arrintaasaa keenaysa horta marka Soomaalida inaysan dhibaatada hadda aad sheegtay oo kale. Waxaa kaloo jira hadda kuwa culamada, nin waxaa jira wadaad, nin wadaad waxaa yidhi macallin iyo madi baa ugu maan daran baa la yidhi. Horta weliba kuwa wax haystaa ugu daran. Kuwa Nairobi jooga qaarkood ama markaad aragto sida ula dhaqmaan shaqaalaha, waxaa kaaga daran ixtiraam darrada, waxaa ka daran ballan darrada. Horta annaga culimmadii aynu naqaano waagii hore, mana aha inaynu gafayno.
Xaasha
Inaynu afaaf sameyno marka hore, afeef hore sameyno. Culimmadaynu naqaano way ducayn jireen: "Ilaahu balaayada naga xijaab, Ilaahu roobna sii, Ilaahu waalidkeena iyo waalid," yani saas oo kale.
Dad adduunyo wax ugu fadhida ma ahayn.
Ma ahayn. Hadda waxaa inoo jooga social mediahii yimid rag wadaada sheeganaya oo sunnihii ka muuqdo oo gaal baa tahay lasoo taagan. Horta ciladaas way jirtaa, oo markaad aragto gaari buu wataa marmarka qaarkood, ama Yurubta haba ha u badnaadaan kuwa jooga ama qurbaha iyo kuwa yaro hadda Nairobi la arkayo, dee aad u dhaqan xuno, ethically aan aqoon ahaan xitaa diyaarsanayn.
Meel kastana oo ganacsiga la wareegay.
Kuwa kale ka daran waxa kuwa naxariista daran waxa weye kuwa intay kula ballamaan kuu jaraya, wa awfu bilcahdi bay jebinayaan ma. Waxaa kaloo ka daran kuwa hadduu adigu saa ku arko, wuxuu kuleeyahay shari 12 baa wataa, bidci baa taa adiga, because you are not my. Ha, qaar baa soo xili kula hadlaya, kuwa hawjani bamba. Aniga maxaa iga galay anina hawjani bamba micnaheedu waxaa weeye, yani kaama helin adigu maxaa helin?
Maxaa
Yani sometimes maaragtay kuwa aan qurux badnayn baa jira. Marka culimmadeenii hore xitaa kuwa magacii kaga ciyaarayaa jira. Kuwa waxaa jira kadaa'ibiin ah oo intay ku ballamiyaan kuu goynaya. Kuwa waxaa jira tuuga. Weligaa maaragtay sheekh brokera, broker, wadaad broker weligaa maaragtay?
Maya, I never seen my
Nairobi baan ku arkaa wadaad brokera. Broker, brokernimadu ma aha in la shaqaysto, wax la kala gadaa ceeb maaha, laakiin broker dadka been u sheegay, dadka isdaba marinaya. Marka ballanta kuma fiicna dadka qaar ganacsatada ah, kuma fiicna, ma garanaysaa, xagga aqoon ahaan vision ma laha ganacsigoodu, uma roono shaqaalaha, uma roono waxyaalo badan. Xitaa markaad eegto, xitaa ganacsigoodu waa ganacsi reer guuraa. Waxyaalaha ugu anu dadkan la soo shaqeeyay waxaa ka mid ah.
Maanta meherad buu leeyahay, berrina geerish.
War maya, Dhegeyso adiga, dukaan buu noo dhiibay bagaasha, annagoo 3 6 bilood ka shaqaynanaa, waa inoo fiican tahay.
Biyo waa la gadaya.
Inuu nin waa iibinaya, dhiil fiican baan ku haystaa, grocery baan gadayaa, waa qudaar. Qudaartii dumar ma tido, yaanyo ma gadi taqaanid, waxaan moogtahay shaqadaadi sometimes inaysan ahayn baa laga yaabaa. Bil markay furnayd weli waa anfici weydayo. Haw, ninkii wuxuu yidhi taksiyaal baan iibsanaya, laba taksi buu iibsado, lacag baan ka sugaya. Labadii taksi dee darawallay u baahan yihiin, darawalka nolol buu rabaa, baabuurkii birtii shidaal bay rabtaa, bale iyo baas. Ninkii maalinkii dambe waxaad arkaysaa Musallafay oo raadinaya Dhiil oo odhanaya oniga bal halkaa emisinu ka heli karayna oo fakhriyey oo jaakad weyn baad arkaysaa.
Musalafay. Waa saa.
So marka waxay ku tusinaysaa, micnaheedu waxay taas ka tarjumaysaa dadka Soomaalida ah. Hadda Kenyaanka markaad eegtid, waxaa jira nin lagu leeyahay, "This guy, he was a businessman since 2000," 26 sano ganacsi ku jira. Waxaad arkaysaa ninka odhanaya financial institutionska waxaan ka shaqaynayay since 2010, 2010-kii ilaa hadda, waa 16 sano, 17 sano. Ma jiro qof Soomaaliya saa ku odhanaya. Way jiraan dad Soomaaliya wax bartay oo aqoon leh, laakiin they don't get the opportunity. Ma helaan fursadaas oo badankooda fursadaha lama siiyo. Haddii dowladdii Soomaaliya la tago, haddii stateyada ama maamul goboleedyada la tago, qabiil baa laisku geeyaa. Waad arkaysa marmarka qaarkood media ba lasoo istaagay inuu kuleeyahay, "Aniga waa inaa waxaan meesha reer baanu jooga, inaan reerkii shaqadii siiyaa," buu kule. Waxyaalaha qaabdarradaa bay ka mid tahay. Fundamentally xitaa inagu markaynu wax layna barayo, laynooma baro, laynogama sheekeeyo waxyaalaha de maartay marmarka qaarkood.
Yani visionka qofka dhisaya.
Ha, waxaa lagu oranaya, "Wax baro, shaqayso, wax raadso," lagu leeyahay. Marka no, waxaa la rabaa qofkii waxba ka fakaro marka.
Waa runtaayo in adeer waa qodobkan hadeer ka hadlayo aan ku lahaa qofku inuu rag iyo rabi yaqaan yahay baa fiican. Aniga ballandarada iigu weyna culama iga soo qabsata. Inaan la shaqeeyana ma jecli, maaha inaan caayo. Anigu waxaan aaminsanahay ninka sheikha weliimadiisa iyo weliimadeedu isma keenayso. Sheegaa kaaga sheekeynaya. Anigu aniga communication coachingka bixiya, literatureka dhiga, ninbaa af Soomaaliga igula qurux badnaada. Wadaadu iskool buu ku leeyahay magaalada. "Ah, Darwiish, adigaa Soomaaligaa bixinaysa, ii imow." Haye, meel fog buu degan yahay. Marka 6 in the morning xiliyada baa gurigayga ka raacay Bolt, meeshii baan tegey. Iskoolkii ma joogo. Shaqaalihii kale iyo operation managerka iyo shaqadii wata oo ninkii baa halkan igu ballamiyey. Ma idiin sheega xataa inuu qof ballan la leeyahay? Maya. Wac wac, maanta oo dhan ma imaanayo. Waan ka tegey. Fariin baan u qoray: "Ah, ustaad, waan ku waayey, insha Allah anytime else." "Ah, warniyow, waxbaa dhacay, berri iisoo noqo." Intaa anaa shidaalkayga ku tegay. Waa u noqda maalintii labaadna, waa xurmeeyo. Waxaan saas inta u fiiriy, war minaa sunna Islaam baa ka muuqatay. Anigu xataa interested kuma ihi kalaasyada iyo waxaan ka bixinayay. Qofka ila weyn oo nin ixtiraam badan oo yani qofkan qiimeeya. Haddaad maanta meel iigu yeerto, diini baan fiirinaya aniga, opportunityga kale iyo waxaas shaqadayda maa, laakiin ninka adeerkayo Soomaaliyeedoo ii yeeray, ii ikraamay, taasaa iga badan. Maalintii labaad baan tegey, sidii shaqadii kuma qorna, waana ii yeera. Maalintii saddexaad bay soo waco, noodaa lambarkaan, Ilaahay khayr ku siiyey.
Kibirka Ma fiicna.
Ha. Ma garad, aniguna ma kuu shaqaynayaan iri in adeere, laakiin dadka saa kula dhaqmin. Marka waa nin shiikha, waa soo kaxeeye. Marka nin halkan kale oo meel hoola haysta buu igu yiri, "Warniyow, ninkaas adaa yaqaana, iigii meeshiisaan rabaa inaan iskoolka baarti kale ka furtay." Weli waa ixtiraamaya, waa u keena. Macnaha hanweynida xataa ninkii baan u keenay. Marka hoolkanoo kalaa ninka ka bannaan uu raba inuu kirayso hool weyn. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hoolkan miyaa kaa bannaan?" Haa. Xafiiskiisii ninka meel u dhowna wuxuu yidhi, intaasna waa isku furaya, office baan ka dhigay. Ninkii baa ii yeeray, "Wareedhe, ninkaani damac badanaabiyo, anigu meesha iga bannaanayd intuu soo dhaafayba wuxuu eelaysanayaa," buu yidhi, "xafiiska 40 mitir ahaayo anigu aan deganaa." Yani Soomaalida xataa damaca waalida ah ma garata qofka.
Haddana aan qorshaha ku dhisnayn.
Hadda Tusaalahaan waxaan ku yidhi, "Diiniyow, studiogaygan shifti baa ka bannaan shaqa ah, laba shiftigaa ka fikirinay, shiftigaa igala dhiil gare." Yani dadka adduunku waxay leeyihiin ethics iyo rules ay raacaan bay leeyihiin. Qofku yani xuduudaha ma dhaafo. Haddaa i tiraahday maanta 9 p.m. imo, intaasaan ku ekaa ani, ma fahanti? Haddaan ku irahdo hadeer halkaasaa fadhiday ilaa waqti baad siya, halkaasaan fadhiday, maxaa kaa galay? Anaa leydha iska qaadanayay. Ninkii wadaadka ahaa ee ballandarrada badnaa haddana damac iyo waalibu ku darsaday. Ninkii waa ii yar, wuxuu yidhi, "War wallaahi maa ninkan hool ka kiraysana, aniga xafiiskayga eelaysanaya, albaabka ii dhaaf." Waa ka tegey. Aan kuu dhameeyo. Yani markaan kuleeyahay rabbi yaqaanimaduna waa fiicanta. Hoolkii weli waana kiraynaynaa. Nin kale oo wadaad ah oo deegaamadeeniya baan u geeyey. Meeshii buu kiraystay. Dealka ay ku heshiiyeen waxay ahayd, ardada meesha aad ka soo gashay niyow kira toos ku siin maye, percentage aan ka qaadan. Waa soo geliyaa, waa soo geliyaa kuwa oo raca 50-ka arday. Maxay ahayd? Free, free bay ahaayeen, mana aha free. Ninkii inta ii yeeray buu yiri, "Kaale, maxaa Cabdicasiis ohe?"
Qof dambe oo khamiis qaba xafiiskayga yaara ku arka.
Horta maya, horta wadaadid, horta culummada, horta culimmadeenii saxda ahayd, culimmadii hore Soomaaliya, dee waxayna soo baray oo tusaalaha macallimiinteena Qur-aanka tafsiirkeena bari jireen, dad waaqiciyiina bay ahaayeen. Waxay odhan jireen Ilaahay ka cabsada, naftiina ha ilaawin oo dantiina deeweena. Horta laakiin hadda kuwan inagu macnaheedu ma aha inaynu mudaci ku nahay, laakiin kuwa hadda jira is not, they are not doing the right ma samaynayaan wax fiican.
Culum
Qaarkood magacii culimmadana way ku ciyaarayaan. Nin waxaad arkaysaa TikToka taagan oo gabadh qaawan meesha odhan lahaana Ilaahay ka baq. Hadda ka horna waa anigii kuu sheegay, ma malanaya.
Sheekadii iigu celi.
Gabadhii, gabadh baa meel markaa waxaa la furay mallkan weyn baa la furay. Marka meherada kamid a baan wax ka gadanayay oo marka anigu waxaan ka imid xoogaa xasaaway, waxbaan ka imid oo marka waa yara labisnaayo, suudi waxbaan xidhnaa. Marka gabadh waxaa soo gashay meheradii, meesha waa meel public ah wax laga iibsado. Marka gabadh dhalinyaraa baa soo gashay, xoogaa dharku ku yara dhegan yahay. Marka markaad aragto qofka markay wax ka khaldan yihiin, waxaad xaq ugu leedahay inaad qofka si hoose wax ugu sheegto, ood weliba magaraysaa si hoose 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 oo aan dadku dareemin, adiga iyo Ilaahay iyo isagu ismaqlasaan. Nin wadaada baa marka meesha fadhiya. Marka waxaan kuu sheegayaa iti kale xitaa culammada magacoodii inay ku ciyaarayaan oo magacii sheikh in laga dudo oo kale laga aysan wanaagsanayn.
qaabka yacni wax u sheegayaan
Aduu gabadhi wuri, naar waxaan maxay ahayd caariyaadkaaho naamaa sida isu dhaantid oo meeshii waxaa Gabdhaa taagtaagan, rag baa taagtaagan, gabadhii gabadh dhalinyaro.
qaylo ummadii. Gacmaha yar dharkeedan asturnayn.
Ha.
In yar.
War waxay tiri, anu haddaan doono maxaa kaa galan isqaawinan? Aduu gabadhii malkhabad yar bay madaxa kusii weyba siibtay baa bahashi.
Waxay tiri balkaala waxaa qaban.
Marka anigu markaasaan soo istaagay meesha. Marka gabadha intaan la hadla, waxaan ku walaale, gabadha intaan waxaan ku balowkaadi shaydaanka iska naaro isaga. Waxaan ku war gabadha saad wax ugu sheegayso si mudan maaha, si wanaagsan maaha. Anigu daal ay raacay, waxaad samaynaysaa waa khalad. Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadi, waa sax, laakiin is not right thing. Qofkii qasab ma saa wuxuu sheegay nebigu, wuxuu dhahay dadka diinta ugu bishaa. Xitaa wuxuu ka tegay aayaddii ahayd Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon markii loo iyo Haaruun markii loo diray Fircoon, Ilaahay wuu la sii dardaarmay, wuxuu yihi faquulaa lahu qawlan layinan. Hadda waa Fircoon oo mujrim ahaa oo daalim ahaa oo ilaahnimo sheegtay.
Bali u dabci.
Baa waxaa la lahaa faquulaa lahu qawlan layinan. Isagana haddaad laba eer isu qabsataan waxa la arka waad garanaysaa. Marka aduu gabadhii buu aggressive. Marka aniga gabadhii u hiiliy, waxaan ku uri gabadha maxaa kaa galay qaawanadeeda, maxaa ku tusa, aduu wadaad baaba tahayo. Marka waxaan rabaa inaan hawshii qaboojiyo. Gabadhii baa marka Ilaahay amarkiisa ii qabsanto, dhabarkaygay soo istaagtay. Wuuba damcay inuu dagaalamo. Adigu ninkii wadaadka ahaa buu yidhi, niyo adiga kufri baa tahay adigu. Marka doodii baa naga yara qalloocatay. Saad u socoto marka nin suur wato oo dee war nebigu suurba ma xidhan jirin, sunnihii nebigu kaama muuqdo, sida gaaladaad u labisan tahay, waxaa lala soo saaraa dadka waxaad jeceshahay, nin waliba wuxuu maciisa yahay baa lala soo adigu dee ninkii waxaan kula warax makuu sheegaa sidani si dad wax loogu gudbimaya adugu hawshii war waa dad daran tahay baan ku yidhi. Marka dadkii baa i gartay aniga, waxay dhahdeen diiniyo ninkan wadaa adigu Soomaali waa taqaana, wadaadada way ka xisho, iska dah.
Wadaadka ka tag baa lagu yidhi diin.
Adigu waxaan ku nidhi haye waayahay oo gabadhii adigu sharaabkii baa midhaa intaanu ninkii la doodanay lacagtii bixisay. Waxay tiri wallahi waa dee gabadh Soomaaliyeed oo lala hadlay aan weligeed lala hadlay. Bas marka sifa aan gabadhii usoo u qabto, ilan waxaa la rabaa markaad rabtid inaad wax saxdo inaad psychological qofka kala hadasho, ma ogtahay. Gabadhii baa midhaa sharaabkii iyo lacagtii baa iska bixisay oo ninkii bay u cadhaysantahay inta sida xun ula hadlay dadka hortooda ku caayay. Waxaasaa wadaada hadda waxaasaa culimadiina wuu ku ciyaaraya magac, xitaa haykalka culimadu ku ciyaaraya, ma ogtay. Bas gabadhii waxaan ku naa maxaa lacagtoo bixisay annagoo taagan, see lacag u bixin karta? Ilaa waxaan rabaa gabadhii inaan
Nina waa ku eryaya, annaguna waxaan rabaa inaan ku dul shubno.
Na inaad lacagtaanu kaa bixin lahaana maadoo saa qurux badan see lacag u bixisay? Ninkii maqalka joogay baan ku soo celi lacagtay. Tiri wallahi la celin maayo lacagta, lacagaan iska bixiyey oo dhib ma lahan, waa mahadsan tahay walaal oo abal ii warrano. Gabadhii baan soo dhawaaday. Bas adigu ninkii adigu waa namaagay.
Ka tagtay.
Isagoo aayada iyo xadiis daliilsanayo, aayadii Qur-aanka ku ciyaaraya oo xadiiskii nabiga ahaa basiru walaa tunafiru yasiru walaa tucasiru, xadiiskii ahaa war dadka diinta ha ku xuxinina. War waxaa rabaa qofka markaad wax u sheegayso xitaa inaad psychological ahaan qofka u daweyso. Adigu ninkii isagoo namaagaya buu tegay, gabadhii maagay. Waxa noocaas waa jir, waa dad dhaqan xun, yani si aan wanaagsanayn adigu aana jeclaysan oo anogigaa jaahilkan waxba garanaynin aanay anfici weyday. Then adiga waxaa dhacday gabadhii waxaan ku rinaa hadha maxaa lacagta u bixisay oo ii warano maxaad haysaa? Waxay tiri waraa caadi, ii warano unigo TikTok aan kugu arkay, ii waran adigu ay war waxaan gaaban baa tahay madow adigu siba waa yara kala kaftamaysa. Waxaan ku rinaa dhib ma lehe, ii warano magacaayo. Magaceedii bay ii sheegtay oo anigana hadda magacaas TikTok ay igu qoran baa magacayga. Maxaad haysaa, fiicantay inaa bele ku qaadi weyday meel lagu xorriyaad rabtaa, ilan qofkii waxaa la rabaa inaad qofkii qabato.
Waa run.
Nama in lagu cawriyaad rabtaa. Marka dumarku haddii
La amaano ama la ixtiraamo qaal.
Maya, dumarku waa attention. Inagu waxaa laga yaabaa dumarku waxay nagaga fiican yihiin halkaa mid dadka looma sheego. Dumarku waxay nagaga fiican yihiin waa very sensitive. Adiga waxaa laga Maya, inagu waxaa laga yaabaa haddii war halkaa biyaha ka soo needaa inaad tiraahdo aadan muhiimad gooniyeysiin, laakiin maxay ahaayeen biyahaasi?
Haddiiba baaskay qaadanaysaa. Ba iyadu
Iyagu khatarta mar walba dumarku way ka taxadaraan.
Na in lagu ilaaceeyo.
Haa. Waxaan ku naama in lagu cawriya sa is eegta tiro, maxaa dhacay walaalo, maxaa iga khaldano? Telefoonkii baa isku eegta. Saan ku naa dee nimcada Ilaahay ku siiyey, rag dhalinyaraa baa jooga, mayna il kugu dhacdo baad rabtaa? Dee nimcada Ilaahay ku siiyey oo dee
Waa tanoo intii adu qurux badnayd ay yara
haa, dee bal bahalkan
naga astur wax.
Way saasay tiri.
Allahu akbar.
Alla walaalle, waayahay gabadhii Westgate Mall baa waxaan ku arkay 2026 Januarygii, Happy New Yearkii, marka aduu maalmihii ugu horreeyay baan shaqa kasoo qabanay yara dhalinyara. Marka maalin Axada bay ahayd, Westgate Mall baan ku arkay iyadoo xijaaban oo wiil dhalinyaro ah oo la socota oo dee si u xijaaban tahay.
Top.
Ma aha inaan isku ammaanayo. Markaase waxay ugu tiri, "Niyow, habeenkii markaad arrinta ii sheegaysay baa aniyo xanuunsaday oo keli baa layga qabtaa." Marka
Waaba la cawriyaba.
Waa cawridaadii baan u malaynayaa, waan is astura.
Allah.
Marka day waxaa la rabaa qofka inaad sidaa wax ugu sheegtiin. Sidii oo kale nin baa gabadh meel bucidaa saari jiro, way diiday intuu damcay si uu aayadaha axaadiista iyo naarta uga sheekeeya. Qofka marka lama rabo inaad aggressive ku noqdo, waxaa rabaa inaad diintii qofkii. Kuwa hadda waxaa soo baxay ku odhanaya gaal baad, gaalnimada horta jeebka ugu jirtaba. Anu horta kuwa in social media laga qabto waan rabaa. Marka way nala dheeraaday mawduucu. Waxaan qabaa anigu kuwa wax haysta inay Ilaahay uga baqaan ee loo shaqeeyo culummada ah.
Ka pointigeenu kaasuu ahaa.
Haa, inay Ilaahay uga baqaan oo ay dee, waa inaad xoolihiina bixisaan oo wax wanaagsan aad ku bixisaan. Waa inaad sadaqada wax ka siisaan oo waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin faweylu lilmusalliin. Marka xitaa waxaa laga yaabaa inuu salaadii ka daaho isagoo wadaada, waxaad arkaysaa wuxuu tukanayaa duhurka iyadoo laga baxay. Aayadduna maxay ahayd? Faweylu lilmusalliin, wuxuu halaag u sugnaaday kuwa tukada, aladiina hum kuwaasoo calaa salaatihim salaadooda saahuuna dibdhiga. Waa wadaad sunnadii baa ka muuqata, khamiis bista, waxaad arkaysaa iyadoo salaadii casar laga baxay baa waxaad arkaysaa isagoo masaajidkii
Ama khushuuc aan la imaanayno, business maskaxda ka xisaabinayo, inagoo dhan baana buuqa nagu furan yahay.
Annaga laftarkeenu dhalinyarana oo la mid baynu nahay qaarkood laga yaabaa
Marka hadafku
Hadafku waxa weeye inay Ilaahay uga baqaan oo aysan dee wixii aggressive aysan ku noqon. Micnaheeduna maaha inaanu caayayno, waa litadkiir. Laakiin culimmadeennii hore inaysan magaca kaga dheelin.
Absolutely. Ma waxaad ku talin lahayd marka qofku intuusan business furan inuu khibrad u hormardho si uusan dadka u dulmiyin?
Horta Businesska horta aniga business horta waa laga khabiirsan yahay oo waxaa fiicnaan lahayd inaad fas'al bihi khabiiran waa tahayd walaa yunabi'uka mithlu khabiir oo dadka aga khabiirsan waa inaad Oo dadka ganacsiga ku jira oo
weydiisid, ha. Maya, leadershipkan ka hadlaynaa.
Xagga leadershipka, laakiin anigu according to my experience-gayga yar ee aadka u yar, horta marka koowaad waa inaad vision lahaato.
Leading.
Laba, waxaad ka shaqaynayso waa inaad garanayso. Anigu nin baan ka iibsaday telefon iPhone X isagoo sokor gadi jiray, buu sokor iyo bariis iyo wax buu keeni jiray. Dukaanada telefoonada electroniga lacag laga helaaba maqlaa. Telefon iPhone X baan sir islaanta u gado, telefoonkii baa gabadhii ku kululaaday oo ka damay oo telefoonkii baa kusoo celi celin maayay buu yiri. Markii dambaa nin na kala fura. Horta waxa oo aad ka shaqaynayso inaad garanayso. Laba, waa inuu vision leeyahay.
Si aad adiga customka isugu xumaa.
Saddex, waa inaad laga daayo shaqada la qorayo 4.5, dadkii shaqadii qabiil lagu geynayo. Shaqadii qabiil baa dadkii lagu
Ninkii yaqaana qoro shaqada, ninkii yaqaana.
ninkii Yaqaana qor. Teeda kale, hadda tusaale, adiga in adeerka ama walaalkaa markaad shaqa u dhiibto dukaan iyo markaad wiil Soomaaliyeed oo ama Gurceel kasoo jeeda ama Hargeysa kasoo jeeda Ama Baran kasoo jeeda markaad shaqa u dhiibato, waxaa laga yaabaa kaa walaalkaa inuu ku dibindaabiyeyn lahaa, laakiin kan uu kaa xishoodo, kaa baqo ama is yiraahdo, Ninka wixiisa oo ilaali.
aad shaqo u dhiibto. Waa saas.
Marka mar walba waxaa fiican qofka kaa fog Shaqadana yaqaan inaad siiso.
Shaqadana yaqaan.
Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan faqi tolkii kama jarna tago. Dee waa sax, tolkii kama jarna tago oo dee waa kan, laakiin walaala dee ganacsigaaga haddaa rabto successful business inuu noqdo, waa inaad ka daysan qabiilka.
Taladaada ugu dambaysa dhalinyarada inay shaqaystaan ama xirfado bartaan?
Horta nin yahow, anigu Shaqa aanan kasoo shaqaynin Nairobi, broker waa noqday, musqul waa kasoo shaqeeyey, bas Dukaan waan ka shaqeeyey.
Maxaad kula talinaysaa? Dukaan waa ka shaqeeyey. Meherad waa
Boorso waa gaday, waiter muddo badan baa waiter ahaa, weliba sanadadii ugu dambeeyaan high school kaligina waiternima ku shaqeynay, dhibaato badan baan kala kulmay. Tagsiilo xitaa marmar waa ku fikiray inaan noqdo.
Maxaad kula talinaysaa?
Adigu whatever, shaqooyin badan baan kasoo shaqeey. Horta in la shaqaystaa ceeb maaha, dadku inuu shaqeeyo ceeb maaha. Shaqaysta, si kastaad wax ku heli karaysaan.
Laakiin waxaa kaaga muhiimsan intaad dalambaabi noqon lahayd inaad xirfad yeelato.
Allah.
Dalambaabi intaad noqon
Waana taad maanta ka qoobameynaysa yaraantii inaadan ku bilaabin.
Ha, maya, haddii markaan form 4 ama form 3 ahaa, haddaan 2 sano oo aan makaaniga geli lahaa, maanta gaari baan lahaan lahaa.
Allahu.
Ma garata? Ama san 6 bilood oo mechanic baa lagu bartaa. Makaanignimadu waa 6 bilood. Carpetingkan iyo waxaan guryahan waxaa lagu bartaa sanad iska dheh ama 6 bilood iska dheh. Adoo high school dhigtay, computerka iyo waxaan waxaa lagu bartaa 8 bilood, sanad. By the time high schoolka dhamaynaysid, qorshahaaga waa inaad ku darsataa proper fraction iyo improper fraction ama jajab qumane ama jajab maqumane bay Soomaaliya.
Af Soomaaliga ha.
Ah, Soomaaliya saasaa lagu oran jiray. Aniga hidaha iyo dhaqankana waa bartay.
Maasha Allah.
Sometimes xisaab ku dar iyo ka jar iyo ku dhufo waxaan ahayn meel kama shaqe iyo u qaybida oo kala badan intaasaa laga yaabaa ku shaqeysa. Micnaheeduna maaha inaanu idin leenahay war waxbarashadii iska daaya.
Laakiin xirfad ku dara.
Xirfadii ku dar. Hadda sayniska xaguu ka shaqeeya?
Meelna.
Dhakhtara dhakhaatiirtan baa ku shaqeeya. Laakiin waxaa laga yaabaa sayniska, cilmi bulshada, taariikh baa soo bartay, juqraafi baa soo bartay, xaguu ka shaqeeya juqraafi?
Waa meel.
It doesn't work sometimes. Marka waxaa la rabaa something aad ku survive garayso. Nimaya Horta xirfad barta.
Inaad barato.
Anigu waagaan yaraa beeraley baan ka xanaaqi jiray. Aan ku warramay. Kenya ninka beerta le waa sidee?
Waa hodan.
Ugandana?
Kadalik.
Turkigaad ka timid.
Kadalik.
Turkiga ninka beerta le maxaa loo yaqaana? Rich. Dowladdu waxbay weydiisaa dalka.
Waana dadka peace of mindka haysta, soo ma ogid?
Ha.
Badqabka maskaxda, nature, hawo nature isaga nool yihiin.
Ha. Nin Masai ah baan 2025-kii dhammaadkiisii, adiga bishii 11aad meelahaas tobnaadkii bay ahayd, baa meheradan yar ayno hadda kasoo baxnay.
Afariisano kula kula
Baa nin Masaayo dhagaha jeexjeexan wuxuu isku sitaa go'ii, bur buu sitaa.
Dhaqankiisii aduu.
Haa, go'ii buu sitaa. Waxaa baryaya rag suudhar wata, suudhar bay wataa. Show ninkan wuxuu leeyahay dhowr iyo 20,000 oo hektar buu leeyahay, acres buu leeyahay. Marka ninkan wuxuu yar buu iska beertaa, inta kalena isagaa iska laho, caws baa uga baxa. Marka gabadh waxaa jirta marka meesha hadda aan ka shaqaysano saaxiib nahay baan weydiiyo oo Kenyan ah. Waxaan ku yidhi, "Nahada nimankan maxay ahaayeen oo maxay ninkan ka baryayaan?" Waxay tiri, marka waxay u tiri, "Miyaadan adigu newsyada miyaadan la socono, miyaadan warbixinada daawan ama maxaa TikTok kheyran ku jirna manaaca daawanaba?" Waxay ku tiri, "Ninkaa gaabanee suulka madow sita wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda beeraha. Ninkana waa ku-xigeenka wax saas oo kale ah. Adigu kani waa lawyer sare. Ninkana muxuu yahay? Marka maxay ka baryayaan?" Waxay tiri, waxay ka baryayaan maadaama ninkani beere leeyahay, beer weyn buu leeyahay, dowladda waxay rabtaa beertii inay wax ku beerto oo sifo ay dowladdu marmarka qaarkood waxay samaysaa sifo GDP-ga dalka loo horumariyo. Dowladdu waxay samaysaa beeraha dadka ee wadamada horumaray, dee Soomaaliya oo kale dee dawarsi baynu ku noolnay, waxaas dadnimo maaha. Hadda Kenya oo kale waxay samaynaysaa dad beeraley waxaa jira tabartii aan haynin. Dowladdu waxay samaynaysaa beertii bay beeranaysaa dowladdii, beertii bay beeranaysaa.
Qofkuna saa dhulka iskale.
Dhulkii isagaa iska leho, qofkii lacag baa la siinaya, dowladdaa beer, dowladdii buu ka kiraynaya. Marka waxay leedahay dowladda waxay rabtaa dhulkan inay ku beerto wax ku beerato, dalag ku beerato.
Dalag. Asna waa diidan.
Isagina waa Masaayo, wuu diidan yahay. Imisaa loo bandhigayaa? $400,000 qaadaa laleeyahay hadda, sanadkiina intaa noogu imo, haddana $400,000 naga qaad, $400,000, $500,000. Waa Masai, uu dhagax dhigay. No buu leeyahay, beertaydaad u socotaa, no. Warkada waa la baryaya. Yaa baryaya? Looyaro, dad jaamacad ka soo baxay, wasiirka ku-xigeenkiisi baa baryaya, wasaaradda beeraha nin ka shaqeeyey baa baryaya, waxaa baryaya intaas dee well educated. Waxaad arkaysaa nin laga soo doortay, lagu leeyahay meel hebla laga soo doortay, waa MP, xildhibaan baa xitaa baryaya deegaankiisii kasoo jeeda. Wuxuu leeyahay, "Allow us inaan ama noo ogolow Inaan dhulkaaga waxa dowladdu wax ku beerta, adna wax qaado.
inaan wax ku beerano."
Isna wuxuu leeyahay, "Niyow, dowladdu waxaaba laga yaabaa inaad dhacdaan, waxaygaana iskale, no, lacagtan anuu ma rabo, dhulkayga iga qaadaysa, aan wax kala gadana," buu taagan yahay. Hadda waa Masai, waxaa laga yaabaa inuusan waxba akhrin karin ama qori karin. Marka muhiimadda hadalkayga waxa weeyaan beeraha xitaa laftirkooda inaad sida beer loo fala barato, oo haddaad wadankii aad rabto rajo ka leedahay, dhulkeenu waa iska banaana, iska oodo meel oo wax ku beero, gaari yaroo tiga iska iibso dadkaaga.
Adigu firaaqaa diidaysaa, ninowna guriga ha fadhiyo.
Ah, xirfad at least, sida telefoonada loo sameeya waa xirfad, sida waxaa loo content creationka waa xirfad, computerka waa xirfad, inaad hadal jeedinta taqaanaa waa yani at least waxaad ku survive garayso. Laakiin waa inaadan taagnaan chemistry iyo physics iyo biology, sometimes it doesn't work.
Weliba suuqyadan casriga kama shaqeeyo.
Ma shaqeyso. Weliba Suuqyadan casriga kama shaqeyso. Haddana waxaan garanaya dhalinyaro AI ku takhasusay, wuu seexdaa, saas uu seexdaa. Haddaanu AI ga rabaa inaan qaybo wax yar baan, qaybo yar baan ka bartaayo, hadda waa toos baan rabaa inaan ugu biiro.
Barto.
Waxaan garanayaa wuu seexdaa, bishii $6,000 baa soo dhacda.
Maasha Allah.
Gaari wuxuu wataa qaaliya, qurux badan oo maasha Allah, kaale iska arga, xaafadaha Nairobi ugu qaalisan buu degan yahay. Hadda wuxuu ilahaa xalay mooyaane habeen hore, qorshahaygu waxa weeye the end of 2027 inaan iibsado guri aan anigu leeyahay. Xaaskiisu hadda waxay u degan tahay yani wuxuu ku nool yahay cool life, isku da'na waana.
Maasha Allah.
Micnaheedu maxaa weeyaan? Wuxuu igaga fiicnaaday ninkaas.
Waa xirfad. Waa xirfad leh.
Xirfad. Anigina halkan qaaqda ku haya oo lama joogo.
Allahu akbar, Allaha ku karaameeye saaxiibkay Diini Darwiish Xaashi. Barnaamij runtii fiican baynu maanta halkan ku yeelanay. Aniga Diini barnaamijkayagu waa dhiirigelin iyo xaaladda rasmiga ah inaanu kasoo warrano, kan Nairobi joogana uu baraarugo, kan imaanayana uu la socdo. Barnaamijyada noogu xigi doona aniga Diini aan soo wadno waa buugaag dhaqan ah oo cilmi baaris ah oo ka hadlaya sooyaalka Soomaalida. Waxaan ugu horumarin doonaa buuggan Aayareeb oo aniga Diini aanu idiin daadihin doono. Inta ka horeysa, nabaadiino, salaamu calaykum. Diini, waa mahadsan tahay.
Ama sidoo kale.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.